Shirkadda soo dejinta iyo iibinta dawooyinka ee Mubaarak Pharmacy ayaa wacdara ku soo bandhigay carwada sagaalaad ee ganacsiga oo maanta si rasmi uga furantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana bulshada ku nool magaalada Burco ay ka adeeganayeen rugta ay shirkadaasi ku leedahay goobta loo bineeyey inay ka qabsoonto carwada sagaalaad ee hoteelka Daalo. Maxamed Aadan Mire iyo Cabdirasaaq Ismaaciil Ciise oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda dawooyinka soo dejisa islamarkaasina iibisa ee Mubaarak Pharmacy ayaa waxay bulshada Somaliland iyo bulshada gobolka Togdheerba u bayaamiyeen kaalinta ay shirkad ahaan ku leeyihiin carwada ganacsiga sagaalaad ee ka furantay magaalada Burco.
Macaamiisheeda ugu bishaaraynaynaa sidii ay hore nooga barteen dawo iyo agab caafimaad oo tayo leh inaannu nahay hogaamiyaha mandaqadda. Inaanu macaamiisheeda ugu bishaaraynaynaa inaannu samaynay qiimo dhimis 20% ah, gaar ahaan aanu ka samaynay dawooyinkii prescription drugska ahaa ee dhakhtarku soo qorayey oo inaanu ka samaynay 20%. Waxaan kaloo aanu ka samaynay dawooyinkii OTC drugska ahaa ee ay qaadan jireen dadku, sida antipainskii, creamska, suppositorieska, dhammaan waxaanu ka samaynay qiimo dhimis. Waxaa kaloo aanu qiimo dhimis ka samaynay dadka baahiyaha gaarkaa leh qalabkay naga heli jireen handicapska ahaa, iyakana waxaanu ka samaynay qiimo dhimis 20% ah. Waxaa kaloo aanu samaynay qaybta jumladda ah, macaamiisheedii hadday yihiin kuwii gobollada iyo kuwii gobolkaba, waxaanu samaynay qiimo dhimis 20% ah, hadday qalab tahay iyo hadday dawo tahayba labadaba waanu samaynay. Waxaa kaloo aanu sheegaynaa bulshadeeda siday hore nooga barteen inay naga helayaan mar labaad iyo mar saddexaadba dawo tayo leh iyo qalab caafimaad oo tayaysan. Siday hore nooga barteen, waxaanu mar hore iyo mar dambeba waxaanu customerkayaga aanu u samayn jirnay qiimo dhimis. Iminkana tanna waxaanu doonaynaa inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto carwadu oo ah 7 cisho, oo chanceka ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista ku samaysanay dhammaan wixii agaba ee caafimaad iyo dawo ah aanu keeni jirnay. Waxaa kaloo aan aad ugu bishaaraynaynaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Togdheer inay 7-daa cisho isku diyaargaroobaan qiimo dhimista, hadday tahay qalabkii lafaha ee dhakhaatiirtu dadkeenna aadka ugu baahnaayeen, hadday tahay wheelchairskii, hadday tahay oxygenadii, hadday tahay imagingskii, dhammaan qalabkii caafimaadka oo dhan oo hore uga heli jirteen Mubaarak Pharmacy. Iminkana maantana wuxuu diyaar idinku leeyahay inuu carwada Somaliland ee ka dhacasa, carwada sagaalaad ee ka dhacasa gobolka Togdheer, gaar ahaan Hotel Daalo, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno soo qabanqaabayaashii carwada, gaar ahaan rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer iyo waxa weeye inta ku xaydaabanba dawo tayo leh oo waxa weeye la hubo tayadeeda oo aad iyo aad u heer sarraysa, oo waxa weeyaan waxa weeye dawo runtii qofka waxa weeyaan bukaankaa wax taraysa. Waxaan kaloo ugu bishaaraynaynaa inaan qiimo dhimis 20% u samaynay. Mar walbana aan waxa weeyaan customerska iyaga iyo waxa weeyaan dadka nagu xidhan aanu horena ugu samaynaynay, iminkana aanu samayn doonno 20% waxa weeye la sameeyey dhammaan agabka qalabkii waxa weeyaan oo dhan waxa weeyaan aanu samaynay qiimo dhimis. Mubaarak Pharmacy Retailer waxaanu idiin sheegaynaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, inuu 24 saac furan yahay oo waxa weeyaan saacad kasta aad heli karto.
Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Burco.